Gaasi wuxuu ku saabsan yahay mustaqbalka dalkan quruxda badan ee Ilaahay inagu abuuray ee Somaliland. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, 32 sannadood kadib Somaliland suurtagal kama noqon doonto in ay ku jirto siyaasad yooyootan ah iyo shuruuc iyada oo lagu kala bixi karayo muran dheer iyo bulshada khalkhalgeliya. Waxaan caddaynayaa, haddii aynu dib ugu noqonno ama cidi ka fekerto in shirbeeleed lagu noqdo, waxaan ballan qaadayaa, aan idiin sheegayaa hortiina aan idin khiyaamaynayn, in ay kuwa sidaa u fekerayaa ay noqon doonaan khaa'imu wadaniin doonaya dadkan inay ku celiyaan qabaa'ilkii iyo reerihii iyo kala qoqobkii. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, walaalayaal, waxaynu joognaa Hargeysa maanta oo caasimaddii dalka ah oo sidaa u qurux badan oo aynu kumannaan kun halkan fadhiyaan oo aad aragtaan dhallinyarada quruxdooda iyo sida ay pride u yihiin. Miyay u qalmaan in kuwaa maskaxdooda habeen iyo maalin tiifiyadeenna qabyaalad iyo nacayb dhexdooda ah iyo kala qoqob maalin walba lagu waraabinayo oo guryaha laga daawanayo? Jawaabtu waa maya wey. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan rabnaa inaannu soo saarno dhalinyaro u taagan oo mujaahidiin u noqota Somaliland cusub, Somaliland mid ah, Somaliland nabad ah, Somaliland caqligu taliyo ee aanu talin qabyaaladda iyo nacaybku aanay talin. Taas ayaan ballan qaadaynaa. Dhallinyarada halkan fadhidana waxaan ka codsanayaa in ay maskaxdooda xor ka dhigaan sida ay u tijaabiyeen inay soo saaraan madax sharaf loo maanta idin hor fadhida oo ay ka mid yihiin kuwa shahaadooyinka la siinayo, soo saartaan kuwa aad jeceshiin idinku aad idinku saan. Waxaan rabaa inaan kaga tago, kaga ambabaxo, waxaa jira gobollo iyo dad iyo dal dadkan ka mida oo Somaliland ka mid ah oo 30 sannadood qabay tabasho togan oo aan weligood iyo allahood Somaliland si toosa iyo si dadban midna aan qayb uga noqonin siyaasad dhammaystiran oo Somaliland leedahay. Waxaan rabaa inaan dhagaha idinku rido, taas baan maanta rabnaa in qof kastoo reer Somaliland oo jecel dalkan inaanu ku mashquulin qabiil ee uu ku mashquulo dalkan sidii loo midayn lahaa, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, aqoon.
Waxaanan iska ilaalin doonaa inaan munaasabaddaa ka shaasheeyo xafladda iyo faraxa sida ninkii iga horreeyey halkan ka degay uu sameeyey. Waxa weeye meelaha caynkan oo kale ah waxa fiican inaan siyaasiyiintu isku weerarin. Fagaarayaal baynu leenahay inoo gaara. Halkaa waxaynu doonayna inaanu ka qasanno ee ubaxa intaa leegay halkaa fadhiya ee waalidiintooda inala joogto inaynu ka hor maro dhiganno maaha. Cabdirasaaq intaasaan leeyahay, waalid baanu ugu fogaan maayo.
Cataashna waxaan leeyahay, horta waa nasiib daro maanta inuu Cataash annaga noo khudbadeeyo, Somaliland nooga sheekeeyo. Waa nasiib daro taale. Waa halkan maanta isdhigna weeye, halkan taaganahay ayay ka markhaati kacaysa. Cataash annaga igama lagjaraynayo xalaxjada Somaliland. Hello helluunbaa dee urur aan sharci ahayn oon shahaadad qaadan oo sharci lagu diiwaangeliya aanu jirin inuu yidhaaho ururkii siyaasadda ayaa halkan taagan, horta waa nasiib daro. Waxay taas tusa inaynu kala garanayno, inagu sharcigaba aqoon bayna tusisa. Marka ha nooga biqi baan ku leeyahay Cataashow. Waxaan uga baqaynaa Hargeysa iyo Somaliland ciidanka xoogga badan afka duubane ee Buuhood la jooga kaa u soo khudbadee, kaasaa u baahan inaad tidaahay Soomaaliya aad ku soo xidhide. Suldaankaagii garaadkii inaad keentid Hargeysa, Garaad Jaamac ada markaad keentid baad urur siyaasadeed yeelan doontaa, insha Allahu tacaala.